Diirshe Duwe, dhakhtar xanaanada xoolaha, qaliimada iyo daweyntoodaba ku takhasusay. Digaaga hadda meesheena noo jooga waa 30 xabo, waana digaagii Soomaaliga ahaa oo mataqaanaa digaagan bacriminta dibadda laga keena maaha, oo kuntii dhasho waxa weye waa nature. Wax productionkeeda kuwa Soomaalida has ka yaraadeen, laakiin xagga xanuunada haddii la yiraahdo iyaga u adkaysi badan. Halkan gurigeeda meeshan 30 xabaa mataqaanaa ku xarunta. Halkan yararka waxaa udhisan nest. Nest waxa weeye meesha ukunta ay dhigato ama ilmaheeda ay dhigato. Digaaga meel banaana kuma dhasho, laakiin halkaas godadka ee madmadow bay ukunteeda waxay la micno tahay meel safety ah oo mataqaanaa meel degan ee hadhow ukunteeda ay ku bacrimin karto ama ku kacsan karto ee mataqaanaa laga heli karo. Waxaa kaloo weeye qaabka marka u dhisan yahay maalintii wax beertii soo daaqdaaqaan oo mataqaanaa wixii baaqbaaqa iyo waxaas bahallada yarka xasharaadka ka qabanayaan, yacni baaqbaaqa shaqaalaha loo dirnaa ayadaaba qabanaysa baa is oran karaa. Sidoo kale waxa weeye productionkeedaas ka hooseeya, laakiin ku nature oo wax soo saar leh ku dhalaysaa oo qofkii maaragtay waxtar ka heli karo. Waana mahadsantihiin.